Wixii dhacay waxay ahaayeen wax muujinaya intanadan iyo inta kale ee waddanka joogta inay halis ku jiraan. Waxay ahayd wax muujinaya khatar soo socota oo ka imaanaysa hay-adaha nabadgelyada, koox kale maaha, hay-adaha haysta fasaxa hubka, halis ka imaanaysa oo aan warbaahinta keliya ku wajahnayn ee qof walba oo muwaadina oo Soomaali ah ay u imaan karto oo qabsan karto. Waxaan la qabaa madaxda iyo asxaabta kaleba inaan cambaareyno wax xun, faaxisho haddii ay jirto. Tani waa faaxishadii ugu dambeysay ee ka dhacda magaaladan, weliba degmo nabad ah oo intaan ognahay aan rabsho badani ka jirin, xasiloon. Ninka la yidhaahdo Fanax iyo ragga lamidka ah, sababta ay wax u halaynayaan maxay tahay? Waxay haystaan haybadda dowladda, hubka dowladda iyo hantidii dowladda. Ee Fanaxoon intaas haysan waxba ma halayn karo, waxna ma tari karo. Xasanaan la qabaa. Waxaa jira regulation booliisku leeyahay. Haddayba booliis yihiin waxaas, nimankaas hadday booliis yihiin oo xeerka booliiska ay nabadgelinayaan, ay ku dhaqmaayaan, waxaa jira hab loola macaamili karo Fanax iyo ragga lamidka ah ee ku jira booliiska ee Haramcad ku jiro. Xeeraa jira weli dhaqangal ah oo waddanka yaalla oo 73-kii soo baxay oo la yidhaahdo police regulations, macnaha xadaynta booliiska, habkay u dhaqmaayaan iyo xeerka booliiska. Dhaqankaasoo kale anshaxumo waaye. Anshaxumo hadduu ku dhacana, waxa koowaad ee la samaynaayo waa in laga joojiyaa xirfadda booliiska, shaqada in laga joojiyo, garaadaha laga qaado. Dembi noocaas ah oo sidaa u dhacay awgiisna inuu ku mutaysto xarig iyo in la keeno maxkamadda horteeda, la xisaabiyo. Annaga dhan isku midaan nahay, waxaan ku kala duwannahay waa qaanuunku wuxuuna siinayo, sharcigu wuxuuna siinayo. Fanax marka caadaysto waa Fanax, dembiile keliya maaha. Dembiga markuu dhaco oo qofka dembi ka dhaco, marka koowaad waxaa la fiiriyaa wax dembiga qofkan in la ciqaabo fududaynayo. Hadduu qaladkii galo qofka inuu soo laabto. Ilaahay dadku wuxuu u jecel, dadkoo dhan way gafaan, laakiin dadka soo laabta ayaa u wanaagsan. Qofka haddii mar khalad ka dhaco inuu soo laabto, wax xuquuq ahoo islaamay hadduu haayo inuu wareejiyo, haddii ayse xuquuq ahayna jaa'ifo ay tahayna inuu qofkii wax ku dhaceen raali geliyo. Taasna waxaa ku dhisan dhaqankeenna. Walaalkaa waxaa la yidhi haddii candhuuftaadu gaarto, calaacashaadu hala jirto. Ka tag. Fanax marka dembiile keliya maaha, caadiista waa. Dembigan oo kale wuxuu geystay 2021, bisha la yidhahdo Abriil. Dadkii uu dilana way joogaan, wixii uu qaadana waa ku maqan yahay. Kaasuu ku fakaday, lama xisaabin, lama ciqaabin, su'aal lama weydiin. Maantana mid kale ayuu ku jiraa. Waxaana laga yaabaa kuwaanaa arkin inay ka badan yihiin. Waagii hore dembiyada say u dhacaan waa lagu dhibanaa baaritaankooda. Qof ka mid a hadduu rabo iyaga oo niyad wanaagsan ayaa sawirkan qaaday, uma baahna in la yidhahdo markhaati hala keena iyo intaa laga sameeye iyo meeshan waxaa taagan gaadiidkii ama dowladda Soomaaliyeed lagu deeqay oo waddamo ama aan saaxiib nahay ama na caawinaya nagu deeqeen oo lagu shubay shidaalkii canshuurtana looga qaada innaga kuwana lamidka. Shidaalkii halkaanuu ku jiraa, baabuurkii meeshaanuu taagan yahay, laakiin waxaa isticmaalaya insaan mukharib ah, insaan xumaa isticmaalaya, dhibayna keeni. Markaas waxaan rabaa marka Fanax halkaan maanta waxaan uga hadlaynaa arrintii mustaqbal maaha, waa iska taallaa, dacwaa laga diiwaan geliyey, xeer ilaalinta waddankaa qabatay oo aqoonsatay, yowman maa ayaa la hirgelin doonaa. Dadkii la dilana ma dhimana, way nool yihiin. Xaq qofkii lahaa daba joogana ma lumo. Sidaas awgeed Isagana ceebay ku tahay inuu ilaa maanta jariimo ku jiro, ilaa maanta inuu wax ciqaabayo, inuu garan la'yahay dadkii wax ciqaabi jiray meeshay ku dambeeyaan. Ninaa jira la yidhaha, Allah yarxamuhu, Dalmar Xasan Ciyow, inaad taqaanaana laga yaabaa, oday reer Dhuusmarebeed waaye, dadkiisii waa joogaan ilaa hadda. Dalmar waa qiyaasteyda 86, 87. Wiilkiisa ayaa ciidan waxay ku soo dileen bannaanka magaalada, ciidankii dowladda. Gaarigaa lagu soo dabaxeeyey, waa la soo jiiday meydkii. Xataa qofka hadduu dhinto, qofkii mucaaradka ahaa iyo qofkii maaha waa meyd. Waa la soo hordejiyey magaalada Dhuusmareeb dhexdeeda, sheeko caana waaye. Waa la keenay, waxaa yaa yaqaan, yaa yaqaan, waa la wareejiyey. Aabbihiis wuu dhintay, aniga odagaa ii sheekeeyey. Dalmar Xasan Ciyow ayaa loo keenay wiilkii, wuxuu yidhi ma aqaan aniga. Wiilkiisii waa muxuu leeyahay ma aqaan, waa lagu daraya. Sababta loo wareejinaya waxaa waaye in la aqoonsan wiilkiisa lagu daro. Wiilkiisuu yidhi ma aqaan. Dadkii maanta way joogaan, wiilkiis la dhashay magaaladan ay joogaan, waa nool yihiin, way shaqaynayaan, laakiin waxaas waa xusuusan yihiin. Ciidankaas 21, xerada 21aad ku jiray, waxaana madax ka ahaa Maxamed Siciid Xirsi Morgan weyn. Morgan maanta xagee jooga? Morgan maanta Puntland uu tegey, xubin baarlamaano waaye. Hal xubin qof salaamaysa iyo qof la hadlaysa ma jiraan. Jacaylna kuma joogo Puntland looga qabee, waa uu qaraabanimo isaga joogaa meesha. Hal qof oo Soomaali ah oo maanta karaamo iyo sharaf u haysaa ma jirto. Yaa waaye askarigii ka sarreeyey Morgan oo ka garaadaha badan oo madaxweynaha uga dhow yow ahaa? Ma jiraa. Waa balaayadii waagaas uu sameeyaa ilaa maanta daba socda. Fanax inuu fahmo waaye haybadda iyo hubka iyo hantida dowladda qofka haya qof imtixaan ku jira waa. Maanta haddii dowlad Soomaaliyeed timaado, Fanax ka qaada waxaas, qof caadihu noqonaa. Maxaa u daba yaalla? Eed, eed oo weliba aad ku gashay magaca dowladda. Dad badanaa waxay dhaheen nin hogaamiye kooxeedyada iyo moodaxay u kala duwan yihiin. Hogaamiye kooxeedyadeenna hub ayaga ay leeyihiin, ama meesha ha joogaan, hub ayaga ay leeyihiin iyo hanti ay leeyihiin iyo xoogay leeyihiinay wax ku halleeyeen. Laakiin Fanaxow, adiga waxaa wax ku hallaynaysaa hub iyo hanti iyo haybad dowladda Soomaaliyeed leedahay. Waa lagaa qaadaa. Maalinka lagaa qaadana haddaadan maanta ka laabanin ood caadaysta iska sii ahaato oo sharci ku qabta la waayo oo tii socoto, Ilaahay waxaa la yidhi daalimku waa daayaa, waa daayaa, waa daayaa, laakiin maruu qabtaa uusan daynin. Waxaan rabaa marka dhallinyaradan tusaale waaye, waxaana la tusayaa inaan khatar ku jirno, khatar ka imaanaysa booliiska. Booliiskana aniga dhowr jeeraa u sheegay, Jenaraal Sakiya u sheegay dhowr jeer, waa joogtaa, waa nooshahay. Haramcad waa buro foolka uga taalla booliiska Soomaaliyeed. Ogaada, buro see la yeelaa? Waa in la qalo oo laga jara meesha, because of Haramcad waxaan ognahay ciidan booliis oo ma ahayn, waa lagu soo daray booliiska. Special forceskana hab gaara loo maamulayay, hab gaara loola dhaqmayo. Xadgudubka magaca dowladda lagu galaana khatar weyn. Qofkii rabaa ha jeclaada. Annaga fadhinaa waxaa laga yaabaa qaarka inay jecel yihiin ciidanku inay wax burburiyaan, hebel ay ku dhacaan, hebel ay ku boodaan, hebel ay gowracaan, loo sabciyo. Maalinay kuu imaanaya adiga maxaa samaynaya maalinkaas? Sababtaan meeshaan u taagana maxaa waaye? Nimanka inaan qaraabanaha miya? Maya. Nimankan waxa ku dhacay dadkan kama dheer. Nimankan waxa ku dhacay ee nuucan loola dhaqmay qof Soomaaliya ku fog yihiina ma jirto, qofkii ku farxi lahaa iyo qofkii ka nixi lahaaba. Waxaan rabnaa balaayada iyo daalimku qabashay u baahan yihiin, la iska qabto, war naga jooga. Haddaad qof daalima u sabcisana, aduu kugu socdaa maalinka dambe. Maalinka dambe qofkuu dilaayo waa adiga. Markaas dastuuraa jira waddankana, waddan maaha oo hadda ama xoog lagu qabsaday ama hadda yimid. Waddan nidaam leh oo laga soo shaqeeyey oo 20 sano dowladdiisu ay dhismayso ayaan ku nool nahay. Waxa keliya u baahannahay waxaa waaye inaan diidno dulmi meeshuu raba ha ka yimaado. In qof la dilo ama la dulmiyo laguma dallaco, waxna laguma helaa. Inaan joojinno oo dulmiga ciddii rabta ha samayso.
Qofkii raba ha samayso. Qof dulmi ku jira haddii la arko in la yidhaha jooji. Waxaa la yidhi dulmigu waa addulmu dulumaad. Macnaha Ilaahay isagaa iska xaaraan ka yeela naftiisa inuu qof dulmiyo. Khalqigiisa yaa la xisaabinaya inuu dulmiyo waa la diiday, ha isdulmininaa la yidhi. Dulmigii waa kana 8 maalmood miya meeqaa la maraya hadda? 2 wiig ku dhowaad. Action ma jiro, tallaabo la qaadayaa ma jirto. Waxaan rabaa marka waddankana doorasho ku jiraa, inta doorashada lagu jirana qalqalaa imaan kara iyo mushkilo. Waxaan kusoo gebagabaynaa booliiska ninaa madax ka ah, aniga khayr badan kuma ogi kaas. Intaana kama idhahdeen meel kastoon ku arkaa u sheegaa asaga xataa haddaa arko khayr badan kuma aqaano. Ninka booliiska gobolka Banaadir madaxda ka ah khayr badan laguma yaqaano, sooyaalkiisana waa la yaqaanaa iyo meeshuu ka yimid. Qof kastaana historigiisa iyo taariikhdiisaa dilaysa, qofkii waxuu sameeya iyo qofkii wax khalada sameeya. Google iyo YouTube baa Ilaahayna siiyey oo 20kii sano ugu dambeysay wax lagu shubayay, 30kii sano ugu dambeysay. Annaga haddaana haysanna, waddanka waxaa ka shaqaynayay hay'ado caalami ah, AP iyo Reuters iyo oo dad kale leeyihiin. Muuqaaladii waa daawan karnaa, laakiin ma isticmaali karno, waa inaan gadanno. Waa dadkii wax layn jiray halkaasay ku jiraan, qaarkood dibadday joogaan ayagoo askar ah oo retire oon sharaf lahayn. Ilaahan kugu dhaarshay, haddaad 20 sano madaxweyne ahaato oo aad sargaal sare ahaato, laakiin aad god ku dhex baktisa, ka waran oon qofna ku xusin? 20kii sano xay kugu taalla. Waddankan yaan la cabsanin, fiiri, yaan la cabsanin, xaqaaga ha ka cabsanin, xaqaaga ha ka cabsanin. Dadka difaacaya xuquuqda oo difaacaya sharafta oo difaacaya karaamada waa guulaysanayaan. Cadaaladda awgeedna waa loo hijroodaa. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii oo rag iyo dumarna wuxuu yidhi meeshaan Maka la yidhaha ka haajira, meel balaaya ku dhacdo laysku dilo waayee meel kale aade. Xaggey aadaayeen? Waddan masiixi aadaayeen oo Etoobiya la yidhahdo, waddan masiixi ah oon islaam ahayn ayay aadaayeen. Maxaa loo aadaayey? Liajli alcadaala. Meeshaas dadka laguma dulmiyo. Booliis dadka dulminaya ama waa laga haajirayaa ama waa la iska celinayaa. Iska celintu maxay tahay? Ayaga cadaadis ha wadaan, ha cadaadiyaan. Iska celiskaan leenaha waxaa waaye waa sharci darro, waa sharci darro, waa xadgudub, joojiya. Ayagu ha gaarsiiyaan qoryo in la qaato.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.